Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qaybta labaad ee qisadii la magac baxday Qayladii Jinkii Saar. Qaybta hore qisadu waxay noogu joogtay markii ay tageen husbitaalka waalida, kadibna kuraasta sugitaanka ay fadhiisteen. Dhakhtarkii xafiiskiisa ka soo baxay, warqaddii yeeriska intuu soo qaatay ugu yeeray magacyadoodii. Markii ay gudaha galeenna, dhakhtarka uu bilaabay hooyadii inuu su'aalo ku saabsan Raaf u weydiiyo, laakiin hooyada ugu jawaabtay arrin aysan Raaf malaysanayn. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Raaf waxay tiri hooyaday hadallada ay dhakhtarka ugu jawaabtay aniga ruuxayga waan yaabay. Hooyaday dhakhtarka waxay ku tiri gabadhayda Raaf habeenkii ma seexato, way qaylinaysaa, guriga ayay ka baxaysaa, jaarka ayay u tegaysaa, way u yeeraysaa, waxaan jirin ayay uga sheekaynaysaa. Dadka jaarka ahaa xataa way la yaabeen. Arrinkaas waxaa ka daran bay tiri mar aan meel xalfadaa tagnay, way iska qaylisay, meel yaro dheerna way iska soo tuurtay. Aniga hadalkaasi la yaab igu noqday, maanaa isa soo tuuray mise miirka iga tegay? Yani ma xasuusta arrinkaas siduu u dhaco. Xataa hooyadii dhakhtarka waxay kusii tiri gacanta ayay ka jabtay oo laf ayaa gacanta iyo jirka kasoo dhex baxday. Hooyii markii hadalkaa tiri aniga waan yaabay. Nafsad ahaantayda anigaa iska shakiyey. Sababta waxa weeyaan aniga maba ogeynba gooray laftani jabtay ay jirka kasoo dhex baxday. Markaa waxaan bilaabay gacantii hooyo tilmaamayso inaan eego, aan hubiyo warka hooyo, ma runbaa mise waa been. Gacantii ayaan eegay, waxaanba arkay gacantu in la soo kabay, sidoo kale shaabada ay ku xiran yihiin. Goormo ayaa lagu soo xiray waxyaalahan lagu kabay ma xasuusto. Xataa yacni qof laf jabtay waad garanaysaa xanuunka ay leedahay laf markay jabto. Dadka qaar way ma tagaan, dadka qaar xataa gacanta in laga taabto ma ogola. Aniga xaaladaasoo dhan ma dareemayn. Dareenkaygu xaggee ku maqnaa? Ma xanuun la'aan baa noqday? See wax u jiraan? Waxaan maqli jiray dadka qaba cudurka juudaanka bilaa dareen bay noqdaan. Aniga marka ma cudurka juudaanka qabaa? Waan is eegay, laakiin dee calaamado gaara ayuu leeyahay. Calaamadahaasna dhakhaatiirtu iguma sheegin. Markaa dhakhtarkii baa saa iisoo eegay, sidaa markuu indhaha ila raacay wuxuu igu yidhi gabaray maxaa dareentaa? Waxaan ku yidhi dhakhtar, saan iyo saan iyo saan ayaan dareemaa, wax walba aan dareema ayaan uga sheekeeyey. Markaa dhakhtarkii baa hooyadii ku yidhi i dhegeyso, gabadhaada ma ahan waxay u baahan tahay nafsiyan. Aniga waxaan ahay nin shiikha, waxyaalo badan ayaan garanaya, keliya dhakhtar maahi, sidoo kale aqoon ayaan u leeyahay jimanka qaar. Hooyo ayaa tiri maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi gabadhaada dhibka ugu weyn oo haysta waa jinka saar. Jinka saar la dhaho ayaa ku dhex jira, sababtoo ah xalfadahaad geysay, meelaha xalfadaha ayuu kasoo raacay baa dhici karta. Marka jinkaas ayaa dhibaato ku hayee, waxba dhakhtarka waalidaha kula wareegine, waxaa loo baahan yahay gabadhaada inaad shiikh u geysid, raaqi jimanka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana u geey. Haddana gabadhaada waa kaxaysan kartaa, wax dawo oo waaliyayo waxyaalaha isku siin, waxay u baahan tahay shiikh uun. Waayahay bay tiri hooyo. Marka adeerkii hadalkaa wuu maqlayay. Adeerkii gaariga ayuu nagu soo kaxeeyey, siduu noo soo waday guriga ayuuna keenay. Markuu gurigana keenay, hooyadii ayuu ku yidhi i dhegeyso, mar dambe ima soo wici kartid. Haddana kelmad kale ayuu kusii daray, waa kelmadda iga naxisay aniga, kelmaddaasoo ah adiga iyo gabdhahaagaba Alle sharkiina ha naga badbaadiyo. Waan yaabay, annagu ma shayaadiin baa noqonnay? Sharka aan wadanno waa maxay? Laakiin adeerkii waan ku yidhi adeer, maxaad hadalkaa ula jeedaa? Laakiin isagu ima jawaabin. Khalaas, adeerkeen iyo annaga xiriirkii naga dhexeeyey halkaas ayuu ku dhammaaday. Gaarigiisii ayuu kaxaystay, iga degay, iga degay gaariga si dhaqsiya buu yidhi. Waa uga degnay, wuu kaxaystay, wuu iskaga tegay. Aniga waa yaabanahay, jinka saar maa kugu jira adiga? Yacni waxyaalahan dareemayo dhan ma jinkaa saar dartiisba? Qofka noogu dhow oo na caawiya adeer ayuu ahaa, laakiin hadda maadaamuu adeer naga tegay, cidda keliya aan isku halayn karno waa Ummu Nabiil iyo Abu Nabiil iyo wiilkeeda Nabiil. Sababtaa mararka qaarkood haddaan wax u baahano ayaa garabna siiya. Marka adeer markuu meesha iskaga tegay hooyo ku qayliyey, Ummu Nabiil waxay degan tahay guri naga soo horjeeda, kaas dabaqiisa labaad ama qaybtiisa labaad ayay degan tahay. Marka qaybta sare ayay naga daawanaysaa annaga, wayna soo eegaysaa. Marka Ummu Nabiil ba hooyo ku tiri gabadhaada maxaa lagu soo sheegay? Hooyo ayaa ku tiri gabadhayda jinka saar la dhaho baa lagu soo sheegay, ee adiga hadda kadib haddaa saaciideed kaaga baahano adaan kuu imaanaynaa. Marka Ummu Nabiil si inay cadowtinimo noo qabto bay noo soo eegtay. Oo hooyadii ayay haddana iyadu waxay ku tiri ee dhegeyso, adiga Mar dambe ilbaabkayga aagaarkiisa kuguma arki karo, adiga iyo labadaada gabdhoodba. Yaabka yaabkiis indhaha ayaan taagay. War annagu maxaan samaynay? Hooyadii ayaa tiri, saaxiibtaydii Ummu Nabiiley, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Isma dagaalin, xurguf nagama dhexeen. May, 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 adiga iyo gabdhahaaga jin ayaad la wareegaysaan. Jinkiina iyo beladaa wadataan inayna saameeyaan ma doonayno. Jinkii ma cudur faafa ayuu noqday. Haddana kelmado kulul ayay sii raacisay, kelmadahaasoo ah, adiga iyo gabdhahaagaba haddaad ilbaabkayga hortiisa soo istaagtaan, booliska ayaan garaacayaa, waana idiin sheegin, waana xirin, sababtoo ah si sharci darro ah ayay gurigayga u yimaadeen ayaan odhan. Yaab, hooyaday baa tiri, maxaad booliska u garaacaysaaba? Haddaad mar gurigaaga naga xirata aad tiri inama caawinayo, inama soo dhowaanayo, dee annaguna kuu imaan mayno. Waayahay bay tiri. Marka waxaan dareemay aniga waddooyinka dhan inay naga soo xirmeen. Ummu Nabiil yacni qofka noogu dhow, hooyaday saaxiibteed ah, xalfadaha u kaxaysa ayay ahayd, haddana way naga goosatay. Hooyaday aad ay u welwelsan tahay. Sidoo kale ayada baqdin ayaa ku jirta, waayo Ummu Nabiil waxa weyn ayay hooyada u buuxinaysay, xalfadaha ayay la tegaysay, lacag ayay kala soo shaqaysanaysay, laakiin hadda lama shaqayn doonto. Ummu Nabiil hooyaday saasay ku eriday. Marka xaalku ma ahayn mid sahlan, waa inaan annagu marakan isku tiirsanaanaa. Saasay tahay aniga waan iska daalanaa. Marka qolka walaashay Sumayo ayaan galay. Anigii Sumayo waxaan rabay inaan isla seexanno, laakiin wax yar kadib Sumayo qolka markay iyaduna sidaa u gashay, way istaagtay, way tagtay. Aniga marka waxaan u malaynayay walaashay inay suuliga aaday. Waan sugayay intay soo noqonayso, laakiin way soo noqon weyday. Saacad iyo bar ayay suuliga ku maqneed. Yacni macquul maaha qof dee saacad iyo bar inuu suuliga iskaga maqnaado, wax suurtagala maahan. Markiiba aniga waan soo kacay, qolka fadhiga ayaan soo dhex maray. Markaan qolka fadhiga sidaa usoo dhex maray, qolka fadhiga marka waxaa laga dhex arkaa ilbaabka bannaanka ah. Waxaan arkay ilbaabka bannaanka ah in uu furan yahay. Ilbaabka bannaanka ah markii bannaanka looga sii baxana ceel ayaa ku yaala. Ceelkaasi waa ceel aan loo dhowaan. Waqtigaas xilligu waa mugdi. Aniga marka waxaan bilaabay midig iyo bidix inaan eego, laakiin cidna ma joogto. Walaashay halkii aaday ma garanayo. Bannaanka ayaan usoo baxay halkuu ceelku ku yaalay. Markaan jihada ceelka imi, waxaan arkay qof sheekeynaya. Qofkaasi yacni si la yaab leh ayuu u sheekeynayaa. Codkiisa waan yara fahmi waayey. Waan ku yara dhowaaday, waxaan dareemay inay tahay walaashay Sumayo. Ceelka ayayba ag taagan tahay. Waan u yeeray, Sumayo kaale ayaan ku idhi, laakiin ayadu imaba aragtaba. Cid kale ayay la hadlaysaa. Haddaba ciddaas ay la hadlayso yaa weeyaan? Ma aqaan. Waan soo yara durkay, waan u soo dhowaaday. Waxaan arkay oday cajuus ah oo wejigiisu la yaab leeyahay. Wejigiisa waxaad u malaysaa inuu qadiimi yahay, nabaro badan ayaana ku yaalla. Ayayba la taagan tahay oo la sheekaysanaysaa. Markaan si fiican ugu soo dhawaadaan isiri odayga wejigiisa si fiican u xaqiiqsaba, odayga wuu qarsoon. Anigoo isleh bal walaasha xaalkeeda kala hadal, hal mar bisad baaba iga soo baxdayba. Bisad madow oo indha guduudan. Bisadan markaan aniga meesha usoo socdo odayga dhankiisa aan usoo dhowaanayay ma joogin, laakiin waxaad moodaa ilbiriqsiyo gudahood inay hortayda kaga soo baxday. Aniga bisadii kuma mashquulin, walaashay Sumaye ayaan eegayay. Walaashay ayaan ku idhi, walaashaydii maxaa kugu dhacay, kaale xaggan. Laakiin ayadu intay soo eegtay bay tiri, kaale xaggan, qof muhiima ayaan ku barayaa. Waxaan ku yidhi, qofkaad i baraysid waa kuma? Waxay tiri, Jaabir ayaa raba inuu ku barto. Hadalkaas aad buu u yaabgeliyey, sababtoo ah maalimo ka hor magacaas hooyaday oo ceelka taagan ayaan ka maqlay oo le Jaabir jacaylkaygii, arrimaha noocaasa ka sheekeynaysa. Haddana walaashay ayaa leh Jaabir ayaa raba inuu ku barto. Marka aniga waxaan bilaabay bal inaan ogaado Jaabirkaasi qofkuu yahay. Waan soo dhowaaday, laakiin ishaydu waxay ku dhacday Jaabir inuu yahay wiilkii yaraa ee 10 sano jirka ahaa ee jirkiisuna caddaa timihiisuna caddaayeen aan xalfadda ku arkayeyba weeyaan Jaabirkaas. Markaan u soo dhowaaday, isaguna sida odaygii kale wuu qarsoomay. Aniga waa yaabanahay waxaan dhacaya. Marka waxaan go'aansaday inaan hooyaday u tago oo aan wax walba u sheego. Si darteeda anigoo dhanka guriga usoo ordaya waxaan arkay ilbaabkii oo xiran. Marka dhanka jikada waxaa jirta daaqad. Sidoo kale dhanka jikada dayrku ama daaraddu way ka gaaban tahay oo meel looga dhici karo ayaa jirta. Jikaduna yacni gurigu waa guryihii hore, daaradda ayay ku dhex taallaa ama dayrka. Marka dhanka jikada ayaan soo aaday, anigoo isla dhanka jikada uga dhaco hooyo arrinka la soo wadaag, ilbaabkana gudaha ka soo fur, ayaaba markaan daaqadda jikada ag marayay waxaan dareemay qof jikada ku dhex jira. Markaan si fiican u eegay, waa qof dumar ah. Markaa waxaan is iri, malaha qofkaa jikada ku jira waa hooyada. Hooyo baan ku idhi, hooyo ilbaabka iga fur, hooyo ilbaabka iga fur. Laakiin ima jawaabin. Waan ku celceliyey si cod dheer ah, weliba qayle ah, ilaa markii dambe ay isoo eegtay. Markay isoo eegtay, qofka jikada ku jira hooyadayba ma ahan. Wejiga bisadii aan arkayay ayuuba leeyahayba. Aniga naxdin gebigayga waxaan bilaabay inaan qayliyo. Saasay tahay, gabadhaa jikada ku jirta gaaska jikada ayay daadinaysaa oo waxay rabtaa inay dab ku shido. Aniga waxaan is iri, mar hadday gaaska jikada daadisay oo dab ay rabto inay ku shido, dee gudaha ayaa ku jira, hooyadii baa ku jirta. Hooyadii halkaas ayay ku gubanaysaa. Marka waxaan go'aansaday sabab kastaan hooyadii ku badbaadin karo inaan badbaadiyo. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, laakiin cid i maqasha ma aysan jirin. Waqtigu waa xilli dambe oo habeen bar ah, dadka jaarka ah way hurdaan. Xataa hadday soo jeedaan, u malayn maya inay asxaan noo samaynayaan. Umu Nabiili ayaa noogu dhow, ayaduna waa tay noo hanjabtay. Anigoo yaaban, xaggee dad u doontaa, yaa ku caawiya, anigoo iska leh oo qaylinaya ayaan hal mar waxaan arkay oday waddada iska socda. Odaygaas yacni oday dabiiciya ayuu u egyahay. Daqiiqada gudahood ayaan odayga dhankiisa ugu orday. Waxaan ku yidhi, adeerow, kaalay caawi, awowow. Yacni kelmado ayaan isku daray aan fahmayn. Mar adeer baan ugu yeeraa, mar abti, mar awowe. Odaygii baa yidhi, gabar yahay, maxaa la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, hooyadii ayaa gudaha ku jirta, qof kale ayaa gudaha kusii jira. Yaa hooyadaada gudaha ku jirta, qof kalena gudaha kusii jiro, ma dhib ayaa jira? May, may, may. Qofkaasi gaaska jikada ayuu daadinayaa, guriga ayuu rabaa hooyada inuu ku gubo, bal kaale isoods. Anigii odayg waan is soo raacnay. Odaygii wuxuuba arkay jikadii oo gubanaysa. Markiiba odaygii dayrkii yaraa ayuu ka dhacay. Yacni dayrku in mitir ka yar weeye xagga jikada, laakiin meelaha kale waa mitir iyo bar, meelahaas ilaa 2 mitir. Marka dhankii jikada markuu ka dhacay, jikadii biyuu soo qaatay, waxa uu damiyey dabkii oo dhan. Markuu dabkii oo dhan damiyey, ilbaabka ayuu iga furay, waxuu yidhi, haye soo gal. Marka aniga walaashay Sumaye ayaan gudaha soo geliyey. Guriga gudihiisa markaan saa u soo geliyeyba, odaygii ayaa bilaabay inuu baxo. Marka ayaan ku yidhi, adeer waad mahadsan tahay. Waayahay buu igu yidhi. Saasay tahay odaygii wuu qarsoomay. Odaygaasi ma garanayo cid uu yahay. Kolbe qof Alla noo soo diray inuuna badbaadiyo ayuu ahaa. Walaashay Sumaya waxay bilowday inay isku oydo oo ay dhahdo, walaashay waxay nagu dhacayaa aniga ayaa sabab u ah. Waxaan ku yidhi, walaashay dhib male, Alle ayaa noo qadaray. Nafteenna musiibadan aan ku jirno Alle ayaa naga saari doonee. Marxaladda waa inaan u adkaysanaa. Daqiiqado yar gudahood walaashay Sumaya way isbeddeshay. Hal mar ayay dhulka isla dhacday, waxayna bilowday inay qayliso qayliso. Waan yaabay, walaashay maxaa kugu dhacay? Yacni qofkan dhulka isla dhacay waa walaashay Sumaya, laakiin ayada maamulka iskama leh, cid kale ayaa walaashay ka adeeganaysa oo maamulanaysa. Saasay tahay walaashay waxaan ku idhi adkayso. In yar kadib xaaladdeeda caadi bay kusoo noqotay. Markaan arkay walaashay inay soo caafimaaday, waan soo qabtay, guriga ayaan soo geliyey. Anigii ayadana waan isku dhowaanay. Marka hore dadka dariska ah dhankooda waxaan ka ahayn gabdho la jecel yahay, samcad ayaan ku lahayn agtooda, aad baan ugu fiicneen. Laakiin markii xaaladdan jinka ay nagu dhacday, jinka saar dhol nagu sheegay, khalaas qofna saacidaya ma jiro. Aniga, walaashay iyo hooyadayba waxaad u malaysaa inaan anagu dadka ka takoorannahay, inaan qabno cudurrada faafa mid ka mid ah. Laakiin saasay tahay annagu waan iska adkaysanaynay. Hooyaday markay aragtay xaalka aan ku sugannahay, waxay go'aansatay inay noo geyso mid ka mid ah sheekhyada, kaasoo jinka iyo waxyaalahaas aqoon u leh. Markaa annagu bannaanka ayaan u soo baxnay. Dadka dariska ah dhammaantood wayna soo eegayaan, cid noo soo dhowaanaysa ma jirto. Xaalad culus inaan ku jirno ayaa loo maleeya, laakiin annagu lugaheenna ayaan ku soconaynay. Waddada weyn oo highwayga ayaan tagnay. Waxaan bilownay baabuurta inaan ceshanno, laakiin xataa baabuur noo istaagaya ma leh. Baabuurta magaaladu way naga cararayaan. Arrinkeenna yacni magaalada ayuu ku faafay. Magaaladu ma ahan magaalo weyn, waa meel yar weeye, magaalo yar weeye. Adigu tuulo waa lagu tilmaami karaa, laakiin tuulana wax yar bay ka weyn tahay. Sa darteed waxaad isweydiinaysaan, maxaad raaqiga aad ugu lugeyn weydeen, aad ugu tegi weydeen? Magaalada aan joogno raaqiyaasha jinka iyo waxyaalaha yaqaana maba jiraanba, laakiin sheekhyaal way joogaan. Saasay tahay annagu raaqi weyn ayaan u baahannahay. Marka raaqiga noogu dhow waxaan loogu tilmaamay meel 60 kilomitir u jirta meesha aan joogno, magaalada aan joogno. Halkaasna waa magaalo weyn, adeeg kaste ayaa laga helayaa. Annagu laakiin halkaa cid noo qaada ma jirto. Maalinkii oo dhan waddada ayaan taagnayn, waxaan naawilaynay gaarina qaada.
Laakiin ma jirto gaari aan helnayba. Markii salaada maqhrib daqiiqado yar ay ka dhinaayeen ayaan dib waxaan ugu soo noqonnay guriga. Annagoo guriga dhankiisa usoo soconna waxaan aragnay Abunabiil oo gurigiisa ka soo baxaya. Abunabiil markaa annaga ayuunu soo eegay. Markaas wuxuu bilaabay inuu gacanta noo haatiyo oo uu dhaho xagga gadaal ee guriga soo mara. Dhanka gadaal ee gurigiisa ayaan soo marnay. Kadibna gaarigiisa ayuu yiri soo fuula. Gaarigiisa ayaan fulnay. Markaa ayuu hooyadii waxay ku tiri, maxaad arrinkaasoo dhan u samaynaysaa? Wuxuu yidhi, dhanka gadaal waxaan inii soo mariyey xaaskayga ayaan diidanaya inay ina aragto. Hadday Umu Nabiil ina aragto idinkoo gaarigayga fuulaya way inii diidaysaa. Ma ogola inaan ina caawiyo, laakiin saasay tahay aniga waan ina caawinaya. Hooyada ayaa tiri, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Saas darteeda adeer Abunabiil wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu nagu kaxeeyo. Gobolkii 6 kilomitir noo jirayna uu noo qaado. Markaa wuxuu yidhi, anigaa raaqi sharci ah inii geenaya. Siduu inoo waday gobolka ayuuna geeyey. Kadibna raaqiga gurigiisa ayuuna geeyey. Raaqiga gurigiisa ayuuna istaajiyey. Wuxuu yidhi, hadhowdii saacada kadib anigaa inoo soo laabanaya, idinka xaggan iska sii jooga. Waayihii baan ku nidhi. Gurigii raaqiga ayaan gargaraacnay. Kadibna raaqiga ayaa naga furay. Wuxuu yidhi, haye, maxaan inaga caawiyaa? See wax u jiraan? Hooyada ayaa tiri, adi raaqi ayaa tahay soo maahan? Haa buu yidhi. Waxay tiri, shiikhow, xaalad adag ayaana haysataa. Gabdhahayga saas iyo saas iyo saas ayaa ku dhacday. Arrinkii oo dhan ayay uga warantay. Markaa raaqiga wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga ayaana saacidaye, guriga soo gala. Guriga ayaan galnay. Xaaskiisa ayuu u yeeray. Kadibna xaaskiisii fadhiga ayayna fariisisay, cunto ayay noo soo samaysay, way noo keentay. Markay cuntadii noo keentay, aniga waxaan dareemay wax la yaab leh, sida qof inuu guriga dhexdiisa igu eeriyoonayo. Marka aniga waxaan is idhi gurigaba iskaga carar. Laakiin xaaska shiikha waxaad mooddaa inay i dareentay. Markiiba way istaagtay, ilbaabka guriga ayay xirtay. Kadibna waxay bilowday shiikha inuu u yeerto. Shiikha marka u yeertay, shiikha ayaa soo fadhiistay. Markaa hooyadii ayuu ku yidhi, arrimahan oo kale dad fara badan ayaa kula kulmay. Inantaada intaanan qur-aan ku akhrin ka hor su'aale ayaan ku weydiinayaa. Hooyadii ayaa tiri, waayahay, waad i weydiin kartaa. Wuxuu yidhi, idinka ma waxaad aadeen hadda ka hor mid ka mid ah xalfadaha jinka saarka dadka qaar ay u qabtaan? Markaa hooyadii baa tiri, maya, maanan aadin. Waayahaye, cid ehelkaaga ah jinka saarka ama iska tumi jirtay ama waxyaale ma siin jirtay? Markaa hooyadii waxay ugu jawaabtay, maya, cid ehelkaygoo jinka saarka iska tumi jirtay ma aysan jirin. Waayahay buu yidhi, qof qoyskiina ka mid ah ama ehelkiina ka mid ah oo si la yaab leh u dhintay ma jiray? May ayay tiri hooyaday. Markaa shiikha ayaa yidhi, maya, tani suurtagal ma ahan, meel uun ayuu saarakan nagala qaadee, meeshaa maad ila wadaagtid. Hooyadii ayaa tiri, shiikhow, mid ayaan soo xasuustaa. Aniga aabbahii aabbihiis bay tiri, awowgay hadda ka hor waxaa ku dhacday isagoo xalfadaha ayuu tegi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah xalfad ayuu aaday. Xalfaddii markuu soo aaday dib wuu uga soo noqon waayey. Annagu markaa markaan awow weynay waxaan bilownay inaan baaritaan ku samayno. Dadkii tuulada dhammaanteen baaritaan ayay ku wada samaynay, laakiin waan weynay. Muddo asbuuc ah ayaa maqnaashihiisa ka soo wareegtay. Ilaa sidii aan u baaraynay maalin maalimaha ka mid ah aan aragnay meydkiisii oo mid ka mid ah geedaha ka soo laalaada. Markay hooyaday shiikhii sidaa ku tiri, shiikhi wuu aamusay. Anigay walaashay Sumaye ayuuna soo eegay. Wuxuu yidhi, idhegaysta, labadiina gabdhood, jinka inagu jira waa jin aad ka dhaxasheen waalidkiin, awohiin ayaad ka soo dhaxasheen. Waan yaabnay. Shiikhow, arrinkaasi ma suurtagalba? Haa, waxaa dhici karta awowgiin inuu xalfadaha saarka iyo waxyaalaha loo qabto inuu ka qaybgeli jiray, isaguna uu saarka mararka qaarkood iska tumi jiray. Sa darteed saarkii qof ehel ah uun ayuu raacaa. Marka idinka ayaa ka dhaxashay awowihiin. Annagii yaab. Markaa shiikhi baa yidhi, dhib ma leh, hadda yacni jinkaa saarka sida loo saaro aad bay u adag tahay, laakiin qur-aan baa ina saaraya. Markaa shiikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aan nagu akhriyo. Sidaasay tahay muddo asbuuc ah ayuu xaaladdeena la socday. Annaga gobolkii ama meeshaan ka nim waxaa nagu ceshay Abunabiil, isagoo xaaskiisa Umunabiil iska qarinaya waddada ayuuna dhigay. Waddadaan ka lugaynay xaafaddeena ku tagnay. Laakiin shiikhu wuxuu ogaaday dadka gobolkaas inay si la yaab leh loola dhaqmayaan. Marka sidaa darteed shiikhu wuxuu samayn jiray mararka qaarkood isagaa guriga noogu imaan jiray, qur-aanna siin jiray. Shiikhaasi nagama gaabin. Maalin maalmaha ka mid ah gobolkeena roob xoogan ayaa ka da'ay. Roobkaas wuxuu sababay layrarkii gobolka ka shidhnaa inay damaan, xaafadeenna xataa layrka ka shidhnaa. Marka deganaan aan dabiici ahayn ayaan anagu dareennay. Hooyadii waxay bilowday shamac inay daarto. Hooyadii markaa kitaabka qur-aanka ayay soo qaadatay, Waxay bilowday inay akhriso. Hooyaday siday Qur-aanka u akhrinaysay daal ayaa indhaheeda ka muuqday, laakiin walaashay Sumayo hooyo Qur-aanka akhrinaysa markay maqashay, ayadu waxay bilowday in ay qayliso cod dheer, weliba ay ku tiraahdo, "Jaabirow, Jaabirow, Jaabir." Waan yaabnay, war Jaabira kanay sheegayso waa maxay? Jaabir wuu yimi bay haddana ku dartay hooyo, laakiin midig iyo bidix ayay eegtay. Anigaba sidoo kale albaabkii guriga oo si degan u furmaya ayaan aragnay anigii hooyo, laakiin cidna ma soo gelayso. Qof inuu cunaha i hayo ayaadba moodaa. Aniga nafsad ahaantayda raaf ahaan waa naxay. Walaashay Sumaya intaan aniga qiiq lahaa, yaa cunaha i haya, isii daaya, walaashay Sumaya waxay bilowday inay arrinkaa ka faa'iidaysato. Hooyana Qur-aanka ayay akhrinaysay. Markaa walaashay bannaanka ayay bilowday inay u baxdo. Hooyo markaa aragtay walaashay oo sii cararaysa, waxay tiri, "Gabadhayda ina soo bixi, Sumaya ayaan ka daba ordaynaa." Haye ayaan ku idhi. Aniga iyo hooyo waan isa soo raacnay. Hooyo waa qof iska culus, way waxay isdhahdaa orod, laakiin way kuftaa, dhulka ayay ku dhacdaa. Way istaagtaa, haddana way ka daba orodaa. Laakiin qofka fudud waa aniga. Aniga isla markiiba waa hooyo waan soo dhaafay, walaashay ayaa dhinaca dhinac u saaray. Laakiin ma garanayo sida ay ku dhacday, ma aqaan cidda samaysay. Waxaan arkay ceelkii guriga ku dhex yaalay oo xirnaa oo daboolka laga qaaday. Ceelkaasi waa ceel dhuuban oo aad u dheer weeyaan. Qof yar mooyaane qof weyn ma geli karo. Qof yacni jirkiisu caata yahay baa geli karaa. Qof cayilini halkaa uma dhici karo, weliba qof yar ah oo lafa yaryar. Marka walaashay Sumaya ayadu intaasoo dhan way isku darsatayba, qof yar lafa yaryar bay ahayd. Markiiba waxay bilowday ceelka dhinaciisa intay istaagto inay qayliso, weliba cod la yaab leh. Aniga markaa dhanka walaashay Sumaya ayaan usoo ordaa. Hooyadayna waxay dhahdaa, "Sumaya, maxaa kugu dhacay? Soo noqo." Laakiin Sumaya hal mar ceelka ayay isku tuurtayba. Ceelku aad ayuu u dheer yahay. Ceelka sidaas ay tahayna biyo kuma jiraan. Hadday biyo ku jiri lahaayeen wax dhan weeye. Ceelkaasna qof ku dhacay inuu badbaado aad bay u adag tahay. Ceel aan biyo ku jirin, mitiradiisu aad u dheer yihiin. Saa darteed markaan arkay walaasha inay ceelka ku dhacday, hooyadayna ay xaaladeedu xun tahay, mar dhulka ku dhacayso, mar soo ordayso, siday u ordayso ceelka ayay timi. Markay aragtay walaashay Sumayo ceelka ku dhacday, hooyaday way qaylisay. Hal mar ayay intay kala wareegtay, miirka uu ka tegay, ayadana dhulka ayay ku dhacday. Qofka keliya oo soo haray waa aniga oo miir qaba. Markaa waxaan is iri, hadda walaasha ceelka ayay ku dhacday, inay nooshahay inay dhimatay ma kala ogid, waa inaad caawimaad weydiisataa dadka deriska ah, weliba kuwa igu dhow. Yaa igu dhow? Umu Nabiil. Markiiba waan soo orday guriga Umu Nabiil ayaan soo aaday. Ilbaabka ayaan gargaraacay, gow gow gow. Degniinta Umu Nabiil waxaa noo degaysa waa iska ilaawayba, sababtoo ah mararka nafta ayaana haysa. Ilbaabka ayaan xoog u garaacay. Umu Nabiil, wiilkeedii iyo Abu Nabiil ayaa ilbaabka furayba. Umu Nabiil ayaana ugu horreysa. Marka ayay igu tiri, "Gabaraysoo kuma dhihin gurigayga adiga iyo hooyada iyo walaashaaba soo garaacinina, haddii kale booliska ayaan wacayaa." Waxaan ku yidhi, "Umu Nabiiley, hooyaday oo kale ayaa tahay, maanta xaalkaasoo kale lama joogo. Walaasha ceelka ayay ku dhacday, hooyaday miirka ayaa ka tegay, waa ina baryaya, kaale ii badbaadiya. Idinka mooyaane cid kaloo maanta micin ii ah ma jirto." Ilmadu way iga qubanaysaa, waan oynayaa, hadallada aan ku hadlaya xataa way iga kala lunsan yihiin. Marka Umu Nabiil baa tiri, "Lagama yaabo inaan ku caawino," xaasinimadeeda. Laakiin Abuu Nabiil nin qalbi fiican ayuu ahaa, iyo wiilkiisa Nabiilba. Islaanta ilbaabka ayay isku beegtay. Waxay tiri, "Cid raaci karta gabadhan oo caawin karta ma jirto." Laakiin Abu Nabiil arrinkaa ma yeelin, isagii wiilkiisaba. Isla markiiba way kala tuureen Umu Nabiil, dusha ayayna ka soo mareen, aniga ayayna soo raaceen. Ceelka dhankiisa ayay isoo raaceen. Intaan soo ordaynay, Abu Nabiil booliska ayuu garaacay, arrinka ayuuna la wadaagay si ay kooxaha badbaadinta ay meesha usoo gaaraan. Markiiba ceelka ayaan tagnay. Hooyaday miirkeedu waa uu maqan yahay, walaashay ceelka ayay ku jirtaa. Abunabiil ma awoodo ceelka intuu galo inuu kasoo saaro, xataa afkiisa ma geli karo, af dhuuban weeye. Sidoo kale wiilkiisa Nabiil. Annagoo meeshii taagan, wax yar kadib waxaana soo gaaray booliskii. Booliskii markayna soo gaareen, booliskii ceelka ayay eegeen. Mid ciidanka ka mid ah ayaa lagu tijaabiyey, laakiin wuu awoodi waayey inuu galo. Marka boolisku waxay dhaheen, ceelkan maadaama uu dhuuban yahay, ceelooshii hore uu yahay oo ciriiri yahay, waxaa khasab ah in ceelakan aan qodno, geeska aan ka qodno. Sa darteed marka ayaan gaari karnaa gabadhu meesha ku jirto. Marka ciidanka waxay bilaabeen inay ceelka qodaan, laakiin qodistiisa ma ahayn mid sahlan. Muddo 5 cisho ah ayay ceelkaa qodayeen. Maalintii ugu dambeysay ayaa la dhammaystiray. Waxaa la arkay walaashayda oo taala halkii ugu dambeysay.
Marka booliiska waxay bilaabeen walaashayda Sumaya inay meesha ka soo saaraan, ayadoo weliba meyd ah. Laakiin walaashay Sumaya jirkeeda iyo timaheedaba waxay u ekaadeen wiilka aan xalfadda ku arkayay. Timaheedii wuu caddaaday, jirkeediina way caddaadeen. Marka booliiska ayaa si la yaab leh waxay ku dhaheen, yacni gabadhan xaaladday isku beddeshay waa xaaladda markuu qofku biyo milix leh uu ku dhaco ama cusbo leh, biyaha ayaa qofka sidaa ka dhiga. Laakiin ayadu meel qallan ayay ku dhacday, muxuu jirkeeda sidaa u noqday lama garanayo. Se darteed annagu walaashan Sumaya waan qaadnay, waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay. Adeeraday nooma imaan, sidoo kale aabbahay xataa nagama soo wardoonin inta xaalkaas uu nagu dhacayo. Hooyaday markaa ayadu way yaaban tahay, waxay samayso ma garanayso. Shiikha ayay la hadashay, shiikhu xaalka ayaa dhacay. Shiikha wuxuu yidhi, mid baan kugula talinaya Ummu Raafay, taan kugula talinaya waxa weeyaan inaad gurigaa iskaga guurtid ama aad iska iibisidoo guri kale aad degtid, sababtoo ah waxaa dhici karta jinka inay gurigaa qayb ka mid ah ay degan yihiin ama ay wada degan yihiin. Marka sidaa darteed guriga waa inaad iskaga tagtaa. Hooyaday dardaaranka shiikha ayay qaadatay. Kadib waxay go'aansatay inaan guriga ka tagno. Guriga waan ka tagnay, guri kale ayaan kiraysanay. Saasay tahay gurigii hooyaday haayad waxaa ka iibisay, yacni dhismayaasha iskuullada iyo waxaa ka shaqaysa. Hay'addaas waxay bilowday inay gurigii, dhul weyn ayuu gurigeenu ku oolaa, inay gurigaa jaamacad u beddesho. Jaamacad ayayna u beddeshay oo jaamacad ayay ka dhigtay. Jaamacaddaasna walaashay ayaa loogu magac daray oo waxa loo bixiyey jaamacaddii Shahiid Sumaya. Saasay tahay xaalku halkaasoo keliya kuma ekaan. Waxaa la ogaaday Ummu Nabiil inay ninkeeda Nabiil ay sixirtay, sababtoo ah aniga waxaan la yaabi jiray ninkeeda islaantaas sida u xukumi jirtay. Amar walba ay siiso wuu qaadan jiray, halkii laga rabo isagu inuu xaaskiisa xukumo. Marka markuu isagu ogaaday xaaskiisa inay sixirtay, uu u tegay qaar ka mid ah sheekhyaal ama raaqiyaal, wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa iska furo. Sanad kadib geerida walaashayda Sumaya, arrimo la yaab leh ayaan maqlayay. Mararka qaarkood cod ayaan maqlayay, habeenada qaarkood waxyaalo la yaab leh ayaan ku riyoonayay. Laakiin markay hooyaday Suuratul Baqara ay daarto, waxaas oo dhan waan weynayay oo arrimahaas oo dhan lama kulmeen. Maalin maalmaha ka mid ah wax cabsi leh ayaa ii yimi, anigoo guriga iska jooga, weliba qaybta gurigaan degannahay daaradiisa iska jooga. Gurigu waa dabaq, qaybta sare saqafka ah waxaan ku arkay walaashay Sumaya oo halkaa saaran. La yaab ayay igu noqotay. Walaashay wejigeeda calaamado dhiiga ayaa ka muuqday. Markaa aniga cod dheer ayaa waxaan ku idhi, walaashay Sumaya, may maqashaa? Laakiin walaashay indhaheeda ayay igu soo eegtay. Maryo ayaan ku jiraa mase xaqiiqada ayaan arkaa? Kolbe walaashay waxay igu tiri, mid baan kaaga tegayaa Raafay, adiga iyo hooyaba halakan waa inaad iskaga tagtaan, gaar ahaan gobolkan gebi ahaanba waa inaad ka guurtaan, gobol kale waa inaad tagtaan. Jinkan saar la dhaho sidan fudud inagagama daba harayo, laakiin haddii aad gobolkan ka tagtaan waxaa dhici karta inuu inaga tago. Marka walaashay hadalka igu tiri baan ku idhi, adiga walaashaydii maad nooshahay? Laakiin waan waayey. Markiiba waan soo booday, waxaan arkay riyaba inaan ku jiroba. Indhaha ayaan kala qaaday. Marka waxaan go'aansan inaan hooyadii u tago. Sidaan u soconaya hooyo ayaan u tegay, wixii aan la kulmay ayaan uga sheekeeyey. Hooye markaa waxay tiri, hadday saas tahay gobolka gebi ahaanba waan ka tegaynaa. Marka anigii hooyo gobolkii waan iskaga tagnay, gobol labaad ayaan tagnay. Halka ayaan nolol cusub ka bilaabanay. Waxaad u malaysaa riyada aan habeenkaa ku riyooday in ay ahayd risaalad uu Alle noo soo diray. Sababtu waxa weeyaan, wixii wakhtigaa ka dambeeyey Alle ayaa mahad iska lehe, dhibaatadii aan ku sugnaa oo dhan waa ka baxay. Xataa riyooyinka xunxunaa aan ku riyoon jiray, sidoo kale arrimihii cabsida lahaa, waxyaalihii qaylinayay, waxaas oo dhan waan waayey. Marka halka ayaan iska degnayn, xaaladdeenu si caadi ayay u socotay. Laakiin ilaa wakhtigaas yacni aabbahay nalama soo xiriirin. Waxaad u malaysaa nolosheennaba inuu ka fogaaday. Aabbahay ma garanayo shakhsi noocee ah ayaan ku tilmaamaa. Ma shakhsi annaga naga dardaarmay oo naga samrayba? Ma shakhsi na necebba? Laakiin aniga aabbahay markuu nala soo xiriiri waayey, waxba iskuma soo lugeyn. Kolba mar kasta waa aabbaheen, laakiin noloshayda ayaan iska watay. Wakhtigu siduu u socdayba aniga qof weyn ayaa noqday, waa la i guursaday. Hadda aniga waa la i qabaa, wiil iyo gabar ayaan dhalay, aad ayaana u deganahay. Laakiin saasay tahay adkaarta aad ayaan ugu dadaalaa. Mar kasta adkaarta, adkaarta subaxdii, adkaarta casarkii, tan habeenkii, yacni adkaarta aad baan u akhristaa. Carruurtaydana sidoo kale waxaan u sheegay inay adkaarta ku dadaalaan.
Iyo salaada iyo Qur-aan akhriska. Waxaan hadda inaga rabaa, walaalayaal, inaad igu soo ducaysaan walaashay Sumaya. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha ay naftu jeceshahay, sida xalfadaha oo kale, waayo xalfadaha shayaadiinta ayaa kasoo qayb gala qaarkood. Qaarkood waxaa laga yaabaa jinka saarba inuu yimaado. Jinka saar haddaad maqasheen waa jinka muusiga jecel, waa jinka yacni muusiga iyo waxyaalaha jecel. Dad badanna waxayba dhahaanba saar baan iska tumaynaa. Saar haddaad maqashid waa qayb jinka ka mid ah, qaybtaasoo muusiga jecel. Marka meelaha muusiga lagu tumanayo, lagu damaashaadayo, dee meelaha saar kama maqna, wuu kasoo qaybgelaya, sababtoo ah shaqadiisiba weeye, muusiga ayuu jecel yahay. Marka meelahaasoo kale waxaa dhici karta inuu kaa soo raaco, hadhowdina ay dhibaato weyn kaa soo gaarto. Marka meelaha xalfadaha iyo iska ilaaliya, sidoo kale meelaha muusigu ku badan yahay, sababtoo jinka saar la dhaho muusigaasi waxyaalahaas kugu soo raaci karaa. Marka ka taxadara oo naftiina ilaaliya. Sidoo kale adkaarta, salaada, Qur-aan akhriska ku dadaala, waayo waa waxyaalaha shayaadiinta aad kaga hortegi kartid, waa waxyaalaha aad difaac ka dhigan kartid, ku gaashaaman kartid, sababtoo ah shay kasta ee diinteenna suubanna bartay waxa weeyaan badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno camalada wanaagsan, inaan diinteenna aan ku dadaalno, xooggana aan saarno. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday gabadhi ahayd Raaf. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen, sidoo kale ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.